Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Akhi kariim, xadiiska inay ila dhegeysatid ayaan jecelahay, naftaydana aan ku waaninayo, taadana aan jecelahay inaan soo gaadhsiiyo. Akhi kariim, waxaa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo hurda. Nebi Maxamed ka sheekaynaya wixii anoo hurda ayaa waxaa ii yimi laba nin. Waa riyo, ru'ya alambiyaa waxyun, ambiyada riyadooda waa waxyi. Haa, ambiyada riyadoodu waa waxyi. Laba mid ah riyadeen laba mid aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo hurda ayaa wuxuu yidhi waxa ii yimi laba nin baa ii yimi, waa laba malag. Waxay qabteen buu yidhi labada cudud, labada cudud bay qabteen, si wax garab gelayo kale labada qabanaya. Dabeetna way soo kaxeeyeen buu yidhi, way soo kaxeeyeen buur yacni dheer oo adag, macnaha buur in la kora adag tahay, aan la kori karin ayay yidhaahdeen. Maxay? Kor buurtan kor. Yani buur bay ii keeneen adag in la koro, mise tan buurtan kor bay yidhahdeen. Saan kuri ma awoodi karo. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu aleyh waxaan ku uri buu yidhi ma awoodi karo. Markaase waxay yidhaahdeen annaga kuu fududaynayna, annaga kuu sahlayna, kuu fududaynayne kor. Wixii waan koray, iyagii baa u fudaydiyo, dee waa way hayaan, cududahay hayaan. Nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, markii aan marayay kala barkii buurta, dushii buurta, xaggii busha xaggii sare aan u baxay, kala barkeedii sare ayaa cod baan maqlay, qaylaan maqlay, qaylo daran baan maqlay buu yidhi, sida daran loo qaylinayo. Waxaan ku yidhi buu ma hadi aswaat, codadkani waa maxay? Waxay ku yidhaahdeen cuwaau ahli naar, waa qayla dadka ahlu naarka qayladoodii, waa qayladii dadka ahlu naarka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhahdeen buu yidhi soco, macnaa haddana way socodsiiyeen, way socodsiiyeen. Dabeetana waxay ii geeyeen, macnaa waxaan u tegey buu yidhi oo ii geeyeen, fa idaa ana biqowmin mucallaqiina bicaraaqiibihim, dad laga soo lulay cirbaha, la soo foorariyey oo cirbaha la soo laalaadiyey, cirbaha meel loo suray, madaxooda waa soo foorara, madaxyadoodii baa soo foorara, cirbahoodiina xagga sare ku xidhan yahay. Waayo dadkaasi mushaqaqatu ashtaaquhum, qowlalada ayaa laga jeexay, mid kasta labada qowlal baa laga jeexay, dhiig baa isaga daaya, waa soo foorara, waa soo laalaada, dhiig baa ka shabanaya. Waxaan ku uri buu yidhi man haaulaa'i, kuwana maxay ahaayeen? Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi malaa'igtii aladiina yuftiruuna qabla taxillata sawmihim, waa kuwa aafura iyadoo xilligii soonta aan la gaadhin, iyadoo xilliga aafuradan leh, iyadoo aan la gaadhin xilliga aafurada, waa kuwa aafura. Macnaha hadda maanta way soomanaayeen, laakiin xilligii aafurada iyadoo aan la gaadhin bay aafureen. Dabcan waa kuwa qofka badheedh u aafura isagoo xilligii aan gaadhin. Akhi kariim, su-aashaan ku weydiinaya hadda waxay tahay ama isweydiinaynaa, dadkii soomanaa ee intaan xilligii aafurada gaadhin aafuray, haddii ciqaabtooda sidaa tahay, kii aan soominba ee badheersanaa balkaa isweydii, maxaa lagu samaynayaa? Cirbaha meel loo suray, wuu soo laalaadaa, qowlka labada qowl baa ka jeexay, dhiig baa ka shubanaya, ka shumaya. Ciqaabtiis hadday sidaa tahay, kii xilligii aafuray aan la gaadhin aafuray, bal dadkii aan soominba ka waran. Ilaahi subxana wa taala naarta naga badbaadiyo, Ilahay towfiiqda hayna siiyo. Allahuma salli wasallim calaa nabiy.